Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin kaloo qurux badan. Waa 2020-ka bishii 11aad 29-keedii. Waa maalin aada qaali igu ah, insha Allahu tacaala. Idina inaad igala qeyb qaadataan oo hambalya aad tiraahda haddii muuqaalkan kusoo gaadho xilli walba ay tahay, insha Allahu tacaala. Waxaan idinla wadaagi doonaa maalinta xusuusteedii iyo jaamacaddan muddada waday safarkii waxbarasho. Alxamdulilah, ugu dambeyn aan ka qalin jabiyey, oo ah jaamacadda koowaad ee wadanka Maleeshiya, caalamkana kaga jirta 65. Kadib waxaan idinla wadaagi doonaa farxadda. Kadibna haddii Ilaahay idmo muuqaalkan inoo gaadho, waxyaala aad ku dooran karaysid jaamacadda haddii Ilaahay idmo. Qodobo muhiima lagu doortay baa jirta wadankaa doontidba ka dhigo jaamacadda, iyo kadib markii aad qalin jabiso what is the next stepna waa idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmo. Kule codka hadeerto isugu professional maaha iyo videogan waa muuqaalo yaroo kooban aan ka duubay intii xafladda socotay, aan waqtiga u yar helay. Video qurux badan baan idinla wadaagi doonaa, fursadaha iyo sidii aad jaamacadda ku geli kartid iyo sidii aad u haysan lahayd inaad markaa haddii Ilaahay kugu simo waqtiga loogu talagalay aad ku dhamaan lahayd, insha Allahu tacaala, iyo fursadaha aad heli karaysid, ama scholarship ha noqoto ama qaab kamid in lacagtaadi lagaaba dhaafaba. Muuqaal professional idinla wadaagi doonaa, laakiin tani waa snap yar oo kooban aan idinkula wadaaga, insha Allahu tacaala. Maalinta farxadda idina aada igala qeyb qaadataan haddii Ilaahay idmo. Safarka waxbarashada jaamacadda Malaya aan ka waday qeybta Faculty of Medicine oo post graduate ahayd, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waan soo afmeeray. Ilaahay baana mahadleh iyo asxaabtii iyo waalidiintii iyo ardaydii intaasoo dhan maogtahay igala soo qeyb qaadatay intii safarka waxbarashada maogtahay aan ku jirnay. Maaha wax easy ama iska fudud markaan runta idiin sheego kale jaamacadda Malaya qofku inuu galo kadibna uu xejisto maogtahay booskaasi. Kule waxaa nasiib u yeeshay facultyga caafimaadka 29-kii bay ku beegnayd, 25-ka ilaa 2da December bay ahayd baa waxaa soconay graduationka. 8000 in ka badan oo ardayana moogta way ka qalin jebinayeen. Marka maalinta 29-ka waxay ahayd maalintii facultyga caafimaadka qeybihiisi kala duwan oo dhan, from nurse ilaa iyo waxa la yiraahdo surgery, noocay doontaba ha ahaato, facultyga maalintaasi ay ka qalin jebinayeen. Kadibna waxaa nasiib u yeeshay kole maalinta inaan ka mid noqdo ardayga kaliya ee Soomaaliga ah, haddana Afrikaanka ah ee maalinta facultyga. Koley arday kale way dhigtaan baa dhici karta. Gabadh baan ku ogaa koley, gabadhiina ma arag inay qalin jebisay in kale, laakiin waxaan ahaa 29-kii bishii 11aad 2023-ka graduationka 8000 ee arday ka qalin jebinaysay facultyga caafimaadka qofka kaliya ee maogtahay Afrikaanka ah ee Soomaaliga ee dhiganaya. Arday kaloo Afrikaan oo laga yaaba in sanadka dambe waan arkay way ku jiraan. Taasina waxay ii ahayd fiiro gaar ama farxad gaar ah oo aniga dareen ahaanteyda maogta muujinaysa. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadle. Inta badan ardaydu way hadday helaan inay sii adkeystaana way adag tahay. Ninka ila socdana Guuleed baa la yiraahdaa, ardayda jaamacadda UTM Johor buu iga yimi, aad u mahadsan yahay isaguna. Marka waxaan idin leeyahay farxadda isla wadaaga. Haddii aad dhiganaysid ama caafimaad ama computer science ama social science-ka kale ama artiska, mid walba waxaa ku muhiima inaad creditkaaga iyo magacaaga ilaashatid. Dhib badan baad la kulmaysaa, qofku arday oo dareemi karaysaa oo sidii iskuulka oo kale. Aakhirkan waa inaad pass garaysid oo maado fiicanna ku pass garaysid, nolosha challengegeedana maogtaa baratid, maalintana maalintan oo kalena aad soo gaadhid baa muhiimadu ayaduna ay tahay meel walba aad joogtidba. Jaamacaddan waad soo codsan karaysaa, way ku aqbali karaysaa haddii aad shuruudihii iyo wixii looga baahnaa aad buuxisid. Kadibna inaad ku dadaashid inaad sii joogtid oo adkeysatid jaamacaddaas oo attendancegaagii, imtixaanaadkaagii, xitaa hadday maada kugu soo noqoto aad maadada ku celisid, aadan ka niyad jabin ilaa inta aad ka gaadhaysid ama aad ka dhameynaysid ama maadada ka pass garaynaysidna aad joogtid haddii Ilaahay idmo. Waa jaamacadaha ugu fiican wadanka gudihiisa, number one weeyaan, caalamkana meel fiican bay kaga jirta 65. Xagga shaqada waa jaamacadaha ugu badan, waa jaamacadda keliya ee maanta ay ka baxeen madaxda ugu badan ee wadankan maamusho, from ra-iisul wasaare ilaa iyo agaasimayaal. Marka qofkii ku qadarinaya, waxyaalahan ku xusuusta waxaa kamid ah xitaa haddii Marka fiisahaga la arko immigrationka, qof inta badan dadka safra baa nahay oo wadanka waan ka baxaa, waa soo galaa. Jaamacadda markay arkaan in waxba xitaa ku weydiin maayaan. Malaayaan dhigtaa marka lagu dhahaba inaadan xitaa aad baa lagu soo dhaweynayaa. Haddaad qof kasoo baxay aad aragtidna, qadarin badan bay moogtay u hayaan. Marka insha Allahu tacaala idina inaad try garaysaan oo aad mar walba sameysaan in aad meel shi locationka aad dooraneysay, jaamacadda magaceedii, kadib wixii aad qaban kule barnaamij baan kaaga sameyn karayaa, waxyaalaha aad ku dooratid, inta aad joogto, waxaad la kulmaysid iyo graduationkaaga kadib. Intaasoo dhanna barnaamijkan idinka sameyn doona insha Allahu tacaala. Kule hadda waqti fiican baan iska hayaa haddii Ilaahay idmo. Su-aalahana waad isoo weydiin karaysaan. At least kule hadda jaamacado badan baa furan, qaarna already admissionkooda wuu xidhmay oo bishii saddexaad ama March 2024 caadi bay u bilaabayaan ardaydu kalaasyadoodii kale. Arday badan oo ila socotay maalintii dhawdan graduationka usoo noqonaya, fasaxaya dalka ugu baxayna way jirtay, oo iyaguna bilaabaya haddii Ilaahay idmo processkoodii waxoodii oo dhan dhamaystay, oo processyaal la maraa moogtay. Markaa hadeerto admissionka aada heshid jaamacadda, ama aduu iska bixiyo ama ha lagaa bixiyo ama half scholarship ha noqdo, processka la maro uun markaa admissionka jaamacadda kasoo qaadatay, documentigaaga aad gudbisid, then waxaa kusii xiga uun in aad xagga immigrationkana maogtahay lagu xareeyo, qofku immigrationka jaamacadda u dirto oo isaguna uu kusoo aqbalo oo clearancega kuusoo sameeyo. Kadibna warqadihii aa wadanka ku iman lahayd ee ardaynimada lagu soo diro, kadibna aada safarkaaga si aad diyaargarowga ugu timaadid. Markaasna waxyaalihii kale jaamacaddu kaaga baahan marka dalka Ilaahay ku nabadkeena aad guda geshid, oo firstiga ugu horeysa inaad caafimaadka martid, ku pass garaysid. Hataa markaa luuqad lagaa rabo oo kale, luuqadii aad ma ogtahay iyadana ama shahaadadeedii keentid ama markaas ay imtixaanka geshid. Haddaad geli weydid, marka aad ma ogtahay aada dhigatidba oo requirementyada ma ogtahay laga rabo ardayga. Marka mar walbana waxaan u taagan inaan idin caawiyo idinkana informationka saxda, sida farxaddan oo kale, waayo anoo ardaya ah oo hadda laga yaabo shaqeynaya oo baan haddana mar walba mawduucyada idinla wadaagay insha Allahu tacaala. Hadeertana meel walba aan joogan inaan idinla wadaago opportunityyada wadankan Malaysia ka jira, ama Turkiga ha noqoto ama China ha noqoto, wadankii kale Sudan isna iska fiicna, hadda dee iskaba xumaaday, asaga dagaala sokeeyaa ku jira. Laakiin muhiimad mar walba inaad adigu dadaashid, adigu is riixdid, is push garaysid, si aad maalintan kale u timaadid, aad u faraxdid, qofka walaalkaayana aad wax u qabatid. Dad badan baa jira laga yaaba qof markuu wax u qabanayo interest ka eega, maxaad ka faa'iideysaa, ama meeshii aan ku habbooneyn ama taladii ku fiicneyd aan siinaynin, oo raba inuu meelaha khaldan moogta ka tuuro ama waxyaala kale interest oo lacaga koo kooban uu sameynayo. Marka qofka ardaygana aada caawisid, kii dalxiiska u imanaya aada caawisid, kii caafimaadka u imanaya aada caawisid, oo lugooyada badanna qofka moogta ardayga iyo dadka hadda wadanka imanayana laga dahayo. Opportunity badan baa yaala. Nolosha iyo meesha la degaya way kala duwan tahay, hadday caasimad noqoto, hadday gobol noqoto, jaamacadihii baa kala duwan. Everything waa inaad maogtahay si accurate qofka hadduu wax ku weydiiyo oo uu ku dhahno halkaa iga waran, aada uga warrami karaysid oo aad sameyn kartid inaad walaalkaa si wacan information fiican u siin karaysid. Haddaad xitaa qof ka shaqaystay aad tahay, qofka runta u sheeg, laakiin waa inaad meel fiican geen karaysaa qofkii. Nolosha wadankan way kala duwan tahay, locationka iyo jaamacadu meel bay ku yaalaan way kala duwan yihiin keliya, laakiin waxaa laga sameeyaa requirementiga ardayga laga rabo un meel walba, ama gobol ha noqoto ama jaamacad ku taala caasimadda ha noqoto. Marka mar walbana waa fiidiyoyaal badan baan idinla wadaagay, ama YouTube ha noqoto ama TikTok ha noqoto, waana idinla wadaagi karaysaan. Mar walbana aad odhan karaysaan nala wadaag Maxamuud, su-aalahana waad isoo weydiin karaysaan. Waxaan idin leeyahay maalintan oo kale idin rajeyna waa maalin aada u farxad badan, u qiimo badan, qofka Ilaahay ku simana dadaal badan, meel fiicanna dhiganaya oo jaamacada in la yiraahdo meel walba iska jaamacada, laakiin jaamacad creditkeedii iyo uu fiican yahay iyo magaca wadankii caalamka ay ku leedahay, adiguna aada dadaashid maantaasoo kale. Markaa farxad baad la qaybsanaysaa waalidkaagii iyo waqtigii kaa baxay iyo financialkii kusoo maray iyo waalidkaagii, dadkaagaa jecladaad kasoo fogaatay. Intaasoo dhammaantan oo kalead ku ilaaweysaa iyo meeshii fiicnada qurux badneed aad joogtay. Marka insha Allahu tacaala, isagoo muuqaalkan uusan ahayn muuqaal professional oo Inta la duubay oo sidii maogta in ama YouTube ahaan ama muuqaala maogta rasmiya, laakiin inaan idinla wadaago farxadeyda, ana aan talooyin yar iyo wax walba idin siiyo si idina aada u faraxdaan, insha Allahu tacaala, baan ugu talagalay. Wixii su-aalana waad isoo weydiin karaysaa. Muuqaal kale oo intan ka habaysan oo professionalana waan idinla wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala, ama YouTube ha noqoto ama TikTok taba ha noqoto. Maxaa kugu badnayd? Haddaad arday tahay, goormaad qalin jebinaysaa? Haddaad doonaysid inaad jaamacad ku biirtidna, goormaad isleedahay aad ku biirtid? Ayadana nala wadaag, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Farxadda aynu wada qaybsano.
Ilaysaan dhamayno dunidoo dhan ifiyo, ruuxii marsoo daya indhaha dilaacsho, laga wada dabqaato, lagu tiirsadaanay. Marna hogol da'ayso, duufaano wadino, dhulka daaqsintiisii dib u soo abqaasho, deegaansan curiso, lagu doogsadaanahay. Marna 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 dhamal harweyno, xilliyada diraacdiyo deertiyo xagaayada duugoobin abido, dadka aanay hurino, dugsi laga helaanahay, laga helaanahay.
Waxaan joogay wax barashaley, wada joognay waayaha, waxaan jeesayo qalin jahli cirtirkiyo.
Ilaysaan dhamayno dunidoo dhan ifiyo, ruuxii marsoo daya indhaha dilaacsho, laga wada dabqaato, lagu tiirsadaanay. Marna hogol da'ayso, duufaano wadino, dhulka daaqsintiisii dib u soo abqaasho, deegaansan curiso, lagu doogsadaanahay. Marna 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 dhamal harweyno, xilliyada diraacdiyo deertiyo xagaayada duugoobin abido, dadka aanay hurino, dugsi laga ilaysaan dhamayno dunidoo dhan ifiyo, ruuxii marsoo daya indhaha dilaacsho, laga wada dabqaato, lagu tiirsadaanay. Marna hogol da'ayso, duufaano wadino, dhulka daaqsintiisii dib u soo abqaasho, deegaansan curiso, lagu doogsadaanahay. Marna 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 dhamal harweyno, xilliyada diraacdiyo deertiyo xagaayada duugoobin abido, dadka aanay hurino, dugsi laga helaanahay, laga helaanahay. Ilaysaan dhamayno dunidoo dhan ifiyo, ruuxii marsoo daya indhaha dilaacsho, laga wada dabqaato, lagu tiirsadaanay. Marna hogol da'ayso, duufaano wadino, dhulka daaqsintiisii dib u soo abqaasho, deegaansan curiso, lagu doogsadaanahay. Marna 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 dhamal harweyno, xilliyada diraacdiyo deertiyo xagaayada duugoobin abido, Dadka aanay hurino dugsi laga ileysaan dhamayno dunidoo dhan ifiyo ruuxii marsoo daya indhaha dilaacsho laga wada dabqaato lagu tiirsadaanay. Marna hogolda ayso duufaano wadino dhulka daaqsintiisii dib u soo abqaasho deegaansan curiso lagu doogsadanahay. Marna marna